Gobolka Gabiley waa mid ka mid a gobolada galbeedka Somaliland. Magaalada Gabiley ayaa caasimada Hargeysa waxay u jirtaa 54 kilomitir. Gobolkani waxa uu xuduud goboleed la leeyahay gobolka Awdal. Sidoo kale waa gobol aynu xuduud kala leenahay dalkaasi Itoobiya. Nolosha bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley waxay ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolaha nool.
Si badanna waa looga faa'iidaystay oo nabcadu aad bay u baantoo loo beeray waddanka. Galley hadday tahay, digir hadday tahay, hadhuur hadday tahay, xabxab hadday tahay, basal hadday tahay, waa laga ceeshay. Nin iyo awooddiisii wax loo qabsanayay ayaa loo qabsaday. Nimcada waa idinka arkaya awrka ku yaalla madowga laamida geerkeegii xagga hoosena way ka sii daran tahay, waraabaa weyda.
Waa barnaamijkeennii Dalmar oo dabcan aannu ugu talagalnay in barnaamijkan aad kula socotaan guud ahaanba gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, goobo dalxiis oo bilicsan, goobaha wax soo saarka, dhuldaaqsimeenka, buuraha, bad iyo berriba inaannu idinku soo bandhigno nimcooyinka Rabbi ku galladay dalkeenna. Waxaannu joognaa galbeedka Somaliland, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Hadhuudhadu aad bay noogu baxayaan, xasiidda iyo barwaaqada dee wakaasoo waad arkaysiin, wakaa aad bay u fiican tahay, caafimaadkeyguna waa heer sare, wax direeye ah male. Imigadaasi dibigu wuu fuushan yahay.
Gelayaga cabsida gala, colka looga soo guday, colka looga soo diday, waxaan uga ciyaanimide oy canaweyn jacaylka.
Ninka liiliyo ladagey obey obey lufankiisa igu tuur, waxba liilin karimaysa horta lafahaaga haw dhiman.